Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wa saxaabatihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacdu, dhammaantiin waa mahadsantihiin, kulli waa ay maqlaysaan. Waxaan rabaa, bismi illaahi araxmaan raxiim, laba mawduuc baan rabaa inaan midna wax yar ka idhaahdo, midna waxoogaa aan ku daaho. Midka koowaad waxaa weeye wax la yidhaahdo itqaanu alcamal ama ikhlaas alcamal. Ruuxa sidiisaba shaqada uu qaban hayo inuu daacadu yahay. Haddaan daacadnimo la helin oo ruuxa waxa uu samaynhayo wax ka go'an haddaysan ahayn, waxba uma suuroobayaan. Hadduu rabo camalku mid dunyawi ha ahaado ama mid ukhrawi ha ahaado, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelin ha ahaado, midaan lagu raaligelin ha ahaadee, waxaa weeye waxaa shardi ah ruuxa inuu go'aan leeyahay oo casiimo leeyahay oo waxa uu samaynhayo wax yacno ka go'an inay tahay. Saas daraaddeed diyaar ma nahay waxaan samaynayno, hawsha aan qabanayno, inaan daacadnimo u qabanno? War taasi ma naga go'an tahay? Okay, Allah idin guuleeye. Hadday daacad naga tahay oy run naga tahay hawshaan qabanayna inaan qabanno inteennan iyo inta lamidka ah, Ilaahay idamkiisa way hirgelaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi walaakina albira man aamana billaahi walyowmi alaakhiri. Gadaal u wad, wa fi lba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba'si. Yacno qofka yacno waxaa jiri jirtay, yacno waad aragteenoo haddaba marka la tukanayo xaggee loo jeedsadaa? Intee loo jeedsadaa? Qibladaa loo jeedaa, soo maa? Halkaa qiblada baan u jeedsanaa. Haddaad qiblada isaga jeedsato oo ayna kaa ahayn Ilaahay darti, ayna kaa ahayn oo waajib gudo aysan kaa ahayn, salaadi ma kaa ansaxaysaa? Miyay ka ansaxaysaa? Haddaad biyaha soo qaadatood weysada ismarmarisood maanta oo dhan ismarmariso, meel walba aad iska dhaqdo, ma ansaxaysaa weysadaasi? Camal kasta wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdaa niyuu u baahan yahay, go'aan buu u baahan yahay. Warkaan ba isla fahnay. Ilaahay aayaddaa wuxuu noogu sheegay, yacni ma aha umuurtu in qiblada qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac loo jeedsada ma aha. Ma ujeeda warkaas? Macnaha berigii hore xagga waxaa loo tukan jiray meeshii la yidhaahdo Qudus baa loo tukan jiray muslimiinta muddo dhowr iyo toban bilooda. Kadibna waxaa weeye Baytullaahi Alxaraam, Kacbada ayaa loo soo jeediyey. Marka taasaa dadka qaarkood laga yaaba inay ku cuslaato. Ilaahay wuxuu yidhi marka, war ma aha go'aanku qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac ma ahee, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati. Soco, macnaha waa qof niyooday oo la yimid oo go'aan qaatay oo Ilaahay dartii ula jeeda weeyaan. Aayadda aakhirkeedu waxay sheegaysaa, fiiri, kuwa sabray yacni xilliga dhibka uu jiro, ya filba'saa'i, hee, waa dagaalka soo maaha, wadaraa'i, ya dhibaatadu marka, waxiina alba'si. Ilaahay aayaddu muxuu ku khatimay? Ulaa'ika aladiina sadaquu, hee, wa ulaa'ika hum ulmuttaquun. Kuwaasaa ma garanaysaa run sheegay. Sadaquu waa kuwa run sheegay, niyadooda ka run sheegeen. Ujeedka marka aan leeyahay waxaa weeyaan, horta camalkaad meesha u joogtaan inaad ka run sheegtaan, ya inaad ka run sheegtaan camalkaad meesha u joogtaan inuu yahay camal idinka go'an inuu yahay, ee uusan ahayn meeshaan muraad yar ku gaadh ama waxoogaa shilima qaado ama ujeeddo kale ama ma garanaysaa, ma ujeeddaa, horta inuu yahay camal kaa go'an. Waxaan rabaa baabka inaan ku khatay. Waxaa jira xadiis macruuf oo la yaqaano oo amiirkii mu'miniinta laga wariyey, Cumar ibn Khadaab. Dabcan axaadiista ay wariyaan, maxaan ku dhahay, khulafaa raashidiintu way yar yihiin sidoodaba, si kastaba ha ku dhacdee. Waxaa jiray Maka laga haajiro, Madiinaa loo haajirahayay. Markii islaamku uu horta lahaaba xagga loo haajirayay. Nin baa marka hijiradii raacay. Ninkaas waan soo koobahayaa. Waxaa la yidhaahdaa ujeedkiisu wuxuu ahaa islaanuu jeclaabaa Dadkii haajirahayay raacday, dadkii bay ka raacday. Markaasuu isaguna ka daba raacay. Soo haajir bay tiri haddaad aniga i rabto. Waa la haajiroo Madiinuu la tegey. Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiidkan yacnu arrintaas markuu ogaaday, yacnu inama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Camalka oo dhan waa niyada, camal oo dhan waa niyo. Qof walibana wuxuu niyooday ayuu leeyahay. Ma u jeedaa? Ninkaasi marka waxaa la yidhahdaa Muhaajir Ibnu Qays, Ibnu Qays baa la yidhaahdaayo. Haweeney buu u haajiray baa la haweeneydaa unbuu leeyahay. Adiga marka meesha hadda waxaad u fadhido, waxaad meesha u joogto, eed saaka bacaadkan u fadhido, ee tababarka u soo qaadatay, haddii uu kaa yahay ama shilima qaado ama sida mararka qaarkood la sheega xataa iska baxso ama muraad kale hadduu yahay, kaa unbaad leedahay. Ma u jeeddaa warkaa? Haddayse kaa tahay inaad dal iyo diin iyo dad inaad difaacda, hadday kaa tahay oy dhab kaa tahay, taasay kuu noqonaysaa. Ma u jeeddaa? Ilaahay subxaana wa tacaalana taasuu kaa hawaabinhayaa. Ma u jeeddaan? Ilaahayna taasuu kaa hawaabinayaa. Marka koowaad marka waxaan rabay intibaahiinna inaad soo jeediye, waa inaad ogaataan camal waliba wax kasta oo la qaban haya niyo kama maarmo, go'aanna kama maarmo. Inaad horta niyadiinna soo xaadirisaan, inaad soo jeedsataan, inaad go'aan ku qaadataan. Horta nimankan balaayadan dalka iyo dadka iyo diinta dhibay oo loo soo diray oo balaayo u soo dirtay, yaa soo diray? Camal xun Ilaahay looma nisbeeye. Balaayadan la yidhi wax walba dila, oo wadaadkii dila, oo askarigii dila, oo hooyadii dila, oo ilmihii dila, oo wax walba dila la yidhi, yaa haddaad u soo ay kaa tahay niyadaadu inaad kuwaas ummadda ka qabato inta tabartaada ah, ya hadday niyadaadu halkaa hadday ku jeeddo, ma u jeeddaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa hawaabinhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dhididka kaa dhaca kuu xisaabinhayaa. Boodhka kugu soo bida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir kaa siinhayaa. Haddaad dishana jannaad ku helaysaa. Ma u jeeddaan? Haddii ay kaa tahay muraadyo kaloo iska gaagaabanna, macno male. Waxaa lagu leeyahay awalba dantaasaad u socotee, markii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baahi badnayd oo Ilaahay aad ugu baahi badnayd, ma garanaysaan, oo aad rabtay wixii lagaa aad u soo dadaashay aad u soo oroday inaad hesho, ma garanaysaa, xasilkiisii iyo maxsuulkiisii iyo, ma garanaysaa, wixii aad raadinaysay ayaa lagu odhanayaa orod. Awalba waxaad u socotay inaad qori la fakatee ama inaad shilima qaadatee, orod iska tag baa lagu odhanayaa. Waxaan rabaa marka ujeedkaan leeyahay waxaa weeye inaad ogaataan niyo inaad la timaadaan, go'aan inaad la timaadaan, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal uu idinka hawaabinhayo oo Ilaahay uu kaa ajirsiinhayo, ya inaad ku jirto, inaad go'aanka horta qaadataan idinka raba. Warda intaan ma la isla qaadan? Intaan ma isla qaadan? Okay, intaa kadib waxaan rabaa nimankan dalkan horta Soomaali baa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad Soomaaliyeed buu ku beeray. Adduunyadana sideeda waxaa weeyaan ruux walba Ilaahay subxaana wa tacaala buqcada uu dejiyey ayuu horta leeyahay, taasuu ku noolaanayaa. Milkiga waxaa la yidhaha laba weeye oo midna waa mid xaqiiqi ah baa midna waa mid majaazi ah baa la yidhaahdaa. Xaqiiqo Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhulka iskale oo adiga kule oo gurigaaga leh oo gaadhigaaga leh oo waxaad wadata Ilaahay baa iska leh. Laakiin wax la shibhulmulki baa jira ama majaazi la yidhaahdo. Moobeelkan hadda waxaa weeye anaa iskale, Axmed Nuur baa iskale, soo ma? Moobeelkan anaa iskale hadda, ma u jeedaan? Moobeelka anigaa iskale, laakiin waa milki waxaa la yidhaahdaa ya ama shibhulmulki dhe ama majaasi dhe, ma garanaysaa? Hadda anaa ku isticmaalay, anaa ma ogtahay isticmaalkiisa anaa haysa, soo ma ah? Shaadhkaan xidhanaya, sarwaalkaan, ma garanaysaa? Hadda haddaa adiga iga qaadato soo dulmi ma ah? Soo gardarro ma ah? Maxaa yeelay aniga Ilaahay subxaana wa tacaala yaa Ilaahay isiiyo, anaa soo gatay, waxaygaa ku soo gatay, ma ogtahay? Ma garad? Marka waxaan rabaa hal masale inaad idinka jahli bixiyaan rabaa. Dadku waxaa laga yaabaa cilmiguna dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ma wada siinin, da'dana Ilaahay dadka uma wada simin, ma garanaysaan? Hal masalo inaa idinka jahli bixiye ayaan rabaa. Yacno yaynu horta la dagaalamaynaa sideennaba? Horta ciddaan la dagaalamaynaa yaawo? Islaamkuse sidiisaba horta yuu dilaa, yuuse daayaa sideedaba? Horta ogaada, hal ogaada, ahamulxuquuq, xaqa ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa u kafaalo qaaday, ama hadduu rabo muslin ha noqdo ama hadduu rabo yuusan noqonine, Xaqa Ilaahay u kafkaalo qaadee ugu horreeya horta xaqul xayaat wey, nolosha waay, ruuxa inuu noolaado waay. Ma ujeedaa? Haddayna ahayn ahmiyadda inuu noolaado, ma la noolayn lahaa adduunyada? Ma la keeni lahaa? Ya marka hore ma la keeni lahaa? Ilaahay xikmaddiisa ma xaqdarro iyo baatil bay ku dureersatay. Maxaa adduunyada horta loo keenay sidiisaba? Ii sheega waxa loo keenay. Maxaa loo keenay adduunyada? Inuu ku noolaadaa loo keenay horta. Sideedaba nolol baa horta loo keenay. Wuxuu horta xaqa u leeyahay koowaad inuu noolaado wey. Ma ujeedaan? Xaqul xayaat baa leeyahay. Intuu ka soo bilowday ya yani maxaan ku uma khalaqnaahu nudfatan fii qaraarin makiin, uma khalaqnaa nudfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudqatan, fakhalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxma, uma ansha'naahu khalqan aakhar. Fiir bal inta marxalo uu soo maray: candhuuf buu soo maray, xinjir buu soo maray, cadhili buu soo maray. Ya ma ujeedaan? Yacni laf iyo harag iyo maqaar iyo wax laysku dhejiyey buu soo maray. Uma ansha'naahu khalqan aakhar. Markaa kadibna, ma ogtahay, waa la nooleeyey. Haye, Ilaahay wakhti ugu talagalay baa jiro Ilaahay uu dilahayo. Uma inakum bacda daalika hee lamayituun. Waa la soo celinaya, laakiin dhimashadaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirtaa. Ma ujeedaa? Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, Ilaahay baa soo celinaya. Marka horta marka koowaad inaan noolaannaan horta xaq u leenahay. Xaq waxaan leenahay inaan noolaanno horta waa xaqa koowaad oo Ilaahayna siiyey wey, oo inaan noolaanno aan leenahay. Waaye aan noolaanay, xaggeen ku noolaanaynaa? Ilaahay wuxuu nagu abuuray qaaradda Afrika, dalka la yidhaahdo Soomaaliya Ilaahay nagu abuuray oo la yaqaano xuduudihiisa la yaqaano. Adduunku waa qaybsaday, qolo walba meel bay degtay. Ma ujeedaan? Adugu hadda haddaad shaksi tahay, guri baad leedahay, gurigaaga adigaa iska leh, beertaada adaa iska leh, meesha lagugu duuga adaa xaqu leh. Ma ujeeddaa? Ceelkaad qodata adigaa xaqu leh. Ma ujeedaan? Haddii laga hadlayo wax la yidhaahdo yacni wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il baa Ilaahay yidhi, haddii laga hayo quruumo iyo dowlado iyo ummado laga hadlayana, annaga Soomaali baan nahay, intanaan leenahay, xuduud baan leenahay, intaa laga soo galaa, intaa looga baxaa. Intaa horta inaan ku noolaanaan xaq u leenahay, inaan ku noolaanno oon Ilaahay ku caabudno oo wakhtiga Ilaahay noogu talagalay aan, ma garanaysaa, ku sugno yaan horta xaq u leenahay. Ma ujeedaan warkaa? Okay, in naloo diido marka oo weliba magac diineed naloogu diido, ya arrintaasi ma bannaantay mase ma bannaana? Ya in naloo diido, fiiri, dawlada waa isku duulaan, waa caadi, waa wax la og yahay wey. Taasi diin kuma salaysna. Ya annaga hadda ka hor intaasoo jeer dawladda deriskaa nagu soo duulay, ma garanaysaan? Yacna waa la difaacay dadka, waa dalka waa laga difaacay, ma garanaysaan? In maar laakiin dad yacni magac diineed sheeganhaya oo hadday rabaan qaarkood kugu maqaar ahoo kuu eg, qaarna adduunyada ay ka soo urursadeen, inay ku yidhaahdaan kuma nooleynaysid buqcadii Ilaahay kugu abuuray, adiga ku noolaan maysid, horta xaq ma naloogu leeyahay? Miyaa xaq naloogu leeyahay? Okay, haddaan marka xaqna loogu lahayn, fiiri, haddaan xaqna loogu lahayn oo uu yahay waxaa nalagu haystaa dulmi iyo gardarro uu yahay, oo aan masaajiddii ku tukan weyne, oo waddanka fiiri, waddanku intuu hadda idiga carruur baa iska tihin, waa yaryar tihiine, beeshaan maanta waxaa laga raacaa diyaarad baa Muqdisho laga raaca oo Baydhabo lagu tagaa, diyaarad baa laga raacaa Muqdisho Jowhar lagu tagaa, diyaarad baa laga raacaa Muqdisho, maxaa ku idhahday, dalka intiisu intuu leeyahay lagu tagaa. Haye, baabuurkii iyo laamigii noo samaysnaa inaan marra maxaa diiday? Ii sheega, maxaa diiday? War maxaa noo diiday? Maxaa diiday? Dee fiiri, aniga waxaan rabaa inaan safro oon baabuur raaco oon beertaydii aado. Haye, beertaydii inaan aado oon soo fasho oon soo goosto oon dadkayga ku noolaysto, ninka aniga, ma garanaysaa, dariiqa galay oo ii diiday, ya muxuu xaq ma yacni maanaa gardaran mase isaga ayaa gardaran? Ya yaa gardaran horta? Midkaan ninkaa gardaran? Isagaa gardaran, soo maa? Okay, hadduu marka aan isla qirayna inuu gar horta inuu gardaraya ma isla qiraynaa? Qaadicu dariiq inuu yahay ma isla qiraynaa? Dhaalim inuu yahay ma isla qiraynaa? Okay, mar haddaan isla qirayna inuu gardaran yahay, adiga marka maxaa xaq lagugu leeyahay? Ii sheeg, xaq maxaa lagugu leeyahay adiga? Adi maxaa xaq lagugu leeyahay? Ya ma inaad habrato oo ooydo oo cabsato oo masaasay xaq lagugu leeyahay? Dhuumato, ya ood kala daba wareegto biyaha iyo caanaha iyo lacagta iyo, ma garanaysaa? Ya masaasaad xaq lagugu leeyahay? Mase waxaa xaqlu inaad iska celiso? Ilaahay muxuu adduunyada kuu keenay? Adduunyada Ilahay muxuu kuu keenay? Fiiri, waxaa jiray dulmigani adduunyada wuu la bilowda, wuuna la dhammaanayaa dulmigaas. Fiiri, bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin. Waxaa la yidhaha farahan miyay siman yihiin? Middana waa gaaban tahay, waa yar tahay, maxaa la yidhaahdaa? Faryaro.
Kana maxaa la yidhaahdaa? Hee, maxaa la yidhahdaa? Kan suulgamash ma aho. Okay, tani waa waxoogaa way ku dhadhowdahay, tani waa ka dheer tahay. Fiiri, midaasaa u dheer, fardhexa waay. Soo mad garan? Bini aadamka horta saasoo kale waay. Ilaahay wuxuu yidhi: fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Soo maa? Okay, haddii marka qofku uu daalim noqdo oo ii diida beertayda inaan aado, oo ii diida masaajidka inaan ku soo tukado, oo ii diida inaan danahayga raacdo, aniga maxaa layga rabaa marka? Ani maxaa layga rabaa? Ani maxaa layga rabaa? He, okay, fiiri, dulmigaasi meeshuu ka soo bilowdaan idiin sheegaa. Nabiyullaahi Aadam baa wuxuu dhalay, awlaadduu dhalay baa waxaa ka mid ahayd laba nin. Labada nin gabadh bay isku qabsadeen. Yacnoo wakhtigu ma ii oggolaanayo inaan siday tahay u faahfaahiyee. Nin baa nin ku soo booday oo wuxuu yidhi: "Aniga haddii aan gabadhaa heli waayo waan ku dilahayaa. Haddaanba heli waayo waan ku dilahayaa." "War maya walaalow, hay diline. Ya lain basadta ilaya yaddaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka. Sababtu waa maxay? Innii akhaafu Allaaha hee rabb alcaalamiin. Allihii adduunyada abuuray ayaan ka baqahaya aniga." Ma u jeedaan? Ninkii saa lahaa waa la booda ninkii waa dilay. Kow buu ka siiyey. Haye, waa dilay ninkii waa dilay. Ma gar buu ku dilay mase gardarruu ku dilay? Muxuu ku dilay? Gardarruu ku dilay. Ma u jeedaan? Gardarro ayuu ku dilay. Halkaasoo horta dulmi ka soo bilowday. Ma u jeedaan? Waxaa la yidhaahdaa maalinkan maanta ah iyo adduunyadu intay jirto, ruuxii ruux dila kaasi qayb buu ku leeyahay. Ma u jeedaan? Kaasi wuxuu ku leeyahay qayb. Ruuxii ruux dila, yaa ruuxii ruux dila oo dulmi ku dila, muxuu ku leeyahay? Qayb buu ku leeyahay. Yacni dembigii buu qayb ku leeyahay. Mar hadduu dembigii qayb ku leeyahay, cadaabkuu qayb ku leeyahay, soo ma ah? Ma u jeedaan? Bal adiga fiiri cadaaladda Ilaahay, fiiri. Laga bilaabo maalintaa ilaa maanta, ilaa adduunyada intay jirto, ruuxii ruux dila oo dulmi ku dila qayb buu ku leeyahay. Yacni dembigaasoo qayb kale, naartu marka qayb ku leeyahay way. Ninkaasi marka waxaa is leedahay in yar miyaa la cadaabay baa is leedahay? In yar miyaa la cadaabaya? Haye, madaxa iyo minjaha iyo dabada iyo kulli waa laga karkarinaa, soo ma? Meel u badbaadaysa ma jirta, soo ma? Okay, horta dulmi waa saas, halkaasuu ka bilowday. Ma garanaysaan? Waxaa weeyaan innii xaramtu dulma nafsii wa baynakumna muxaram falaa tadaalamuu. Ma ujeedaan? Aniga naftayda, xadiisulqudsi weeye. Allah wuxuu leeyahay: "Aniga naftayda dulmiga waan ka xarimay, war idinkana ha isdulmiyene, ya falaa tadaalamuu, waroy ha isdulmiyena." Marka waxaan leeyahay, war waa nala dulmiyeye, war waa nala dulmiyey. Dalkanagii waana lagu dulmiyey, guryahanagii waana lagu dulmiyey, beertanadii waana lagu dulmiyey, masaajidadannadii waa lagu dulmiyey. Cid aan wax ka hadlaynayna ma jiraan. Ma u jeedaan? Cid aan wax ka hadlayna ma jiraan. Marka wax la yidhaahdo difaacu nafsi waajib ma nagu yahay? Ya difaacu nafsi waajib ma nagu yahay? Ya man qutila duuna nafsihi hee fahuwa shahiid. Qofka haddii naftiisa loogu yimaado oo adigoo qofka iska celinaya lagu dilo, shahiid baad. Haddii ma garanaysaa duuna yacni ma garanaysaa maalihi, xoolahaaga haddii lagugu dilo adoo difaacanaya, shahiid baad. Ya ma u jeedaan? Marka nafta iyo cirdiga iyo ma garanaysaa yacni waxyaalaha la ilaashada waay. Ma garanaysaa? Waa kay yidhaahdaan Soomaalida, waxay tidhahdaa qaarkeed dayuus bay yidhahdaan, dayuus qofka haddii ma garanaysaa dadka iska celin waayo. Ma u jeedaan? Marka waxaan is haynaa waa qoladaas. Wax hadda ma garanaysaa aanaan garanaynina ma ahe, waa wax ina hebeliya, ina hebeliya, ina hebeliya waxay soo duufsadeena, waana wax la duufsaday oo ma garanaysaa la dhumiyey oo loo sheegay fikir khaldan. Waana jiri jiray, wuuna jiraa, wuuna jiri doonaa, weligii waa jiri doonaa. Marka annaga dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna miyaan ka tanaasulaa? War ma ka tanaasulaynaa? Ma ka tanaasulaa? Okay, maxaan samaynaa marka? Maxaynu samaynaa? Maxaan samaynaa? Haye, ma cararaynaa? Haye, dal kale ma helaynaa? Haddaan ka tagna dal kale ma helaynaa? Haye, see yeelaynaa? Ya waa iska dhicinaynaa. Okay, waa ku jihaadaynaa. Taasi go'aan ma idinka tahay? Ya go'aan ma idinka tahay taas? War go'aan ma tahay? Dhab ma la hubaa? Haye, ya ma la hubaa? Haye, mase qaar waxaa jira dhuuman hayo oo derbiyada iyo ka booda hayaa jira. Hee, ya ma garateen? Marka waxaa weeyaan idinka oo ma garanaysaa muslimiina oo tukaday Oo ilaaliyey sharaa'icda, ma garanaysaa, ilaaliyey oo salaadda tukaday oo, ma garanaysaa, sifadiinna iyo muuqaalkiinna hagaajiyey oo madaxyadiinna hagaajiyey, ma garanaysaan? Yaa nin walowba waxaa la rabaa inaad diyaargarowdo dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna, yaa inaan difaacanno ayaana laga rabaa.